Waa xadiis cajiiba, wax badanna aan zamankan ka faa'iideyno, zamankan ku jira wax badan ka faa'iideyno oo daruuri loo yahay, oo qiso cajiiba ku saabsan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasul sal slam. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: taafa nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Qisuu ka sheekay cajiiba. Nabiga sal slam waxaa u timi marti, dad baa soo martiyey. Fa arsala ilaa aswaajihi yabtaqi cindahuna tacaaman. Nabigu wuxuu diray dumarkiisii inuu wax cunto ah ka raadiyo. Falam yajid cinda waaxidati minhunna, mid ka mida dumarkaasna waxba kama helinba, shay kama helin. Maxaa dhacay marka? Nabiga sal ly slam wuxuu u jeestay ducaa. Faqaal, wuxuu yidhi: allaahuma inii as'aluka min fadlik wa raxmatik fainahu laa yamlikuha ilaa ant. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo raxmaddiisa, yacni mulkiga ma leh, wax ma mulkiyo, yani farxamadda iyo fadliga iyo shay walba, yani fadliga Ilaahay, khayraadka adduunka ah haysid, wax walba Ilahay baa ku siiyey. Cid arrintaa mulkiday ma leh, cid kale ma, yani arrintaas gacanta Ilahay bay ku jidhaa, Ilahay baa mulkiyey. Maxaa dhacay marka? Isla markiiba fa uhdiyat ilayhi shaatun masliya. Nabiga isla markii waxaa loo soo hadiyey neef la sololay. Nabiga sal sl marka muxuu yidhi? Faqaala: hada min fadli illaah wa naxnu nantadiru raxma. Fadligii Ilaahay waa kan, yani siyaadadii khayrka waa helay. Wa naxnu nantadiru raxma, raxmadiina waa sugaynaa. Ilaan ducadu labada qaybood bay ka koobnayd. Ducadan waxyaala badan oo faa'iida ah baa laga faa'iidaya, laakiin waxaan sheegaya insha Allah saddex arrimo waaqiceenana aad iyo aad loogu baahan yahay. Kow, waxay ku tusisaa xaalkii nebiga sal ly slam, inuu nebigu ahaa qof danyara. Dadka waayahan danyarkaa soo batay, meel walba dad danyara la tusayaa, meel walba fiideo baa arkaysaa danyara. In danyar la noqdo, qofkii danyara oo xaaladiisu adag tahay ha eego xaalkii nebiga sal slam, wuxuu arkaya inuu isagu qani yahayba, lanna habeeno badan baa iyo bilo badan baa guriga nebiga gaajo laga seexan jiray. Nebigu sal slam afdal khalq, Ilaahay wuxuu abuuray qofka ugu fadli badan wey, Ilahayna ugu jeclaa. Saas waata guryihii si markuu tegey waxba kama helin. Marka haddaad danyar tahay, khayr baa ku sugan tahay, welwelin. Talabaad, waxay ku tusaysaa haddii duruuf faqri kula soo kulanto, waxa ugu horreyso aa u jeesatay inay tahay Ilaahay subxana wa tacaala. Dadka makhluuqaadka iska dhaaf, horta marka hore xoogga waxaa saadhaa Ilaahay subxana wa tacala midka kuwaad, hadhow asbaab kalena qaado, asbaabtana qaado. Rasulku sal slam ducuu u jeestay: allaahuma innii asaluka min fadlika waraxmatik fa innahu laa yamliku. Sidoo kale waxayna tusaysaa adduunyaduna is qiimo weyn lahayn, maadaama nebiga sal ly salam Ilaahay qofku ugu jeclaa, khalqiga ugu wanaagsanaa, hadduu xaalka adduunyada kaga sugnaa, dee maxay ku tusaa adduunyada inaysan wax weyn lahayn? Marka adduunyada in la isku dilo, la isku laayo, la isku xumeeyo maba istaahishaba. Ducuu marka nabigu u jeestay, waa ducaystay: allaahuma innii asaluka min fadlika waraxmatik fa innahu laa yamlikuha ilaa anta. Marka taasna waxay ku tusaa Ilaahay baa wax walba gacantiisa ku jiraan. Marka haddaa isku yani haddaad rabto inaad cid wax weydiiso, Ilahay subxana wa taala weydiiso. Isla markiina nabiga sal sl Ilaahay waa yani waa ka ajiibay dacwadii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hada min fadli illah wa naxnu nantadiru raxma. Fadliga Ilaahay waa kan, raxmadiisana sugaynaa. Adduunyada ziyaadada iyo fadligii khayrka waa noo yimi, Ilahay raxmadiisuna waasic, wasicat kula shay. Xadiidkaas runtii xadiid aad baahi loo qabo zamankan weye. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa inaan qiso sheego aniga igu dhacday oo xaqiiqatan xadiidkaas aan markaa ugu horreysa aan maqlay, laakiin waqtu inuu dheeraadaan ka baqay. Wasala Allah wasalam calaa Maxamed wala ali wasalam.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير